Bismillaah, waa mahadsan tahay Shirwac. Runtii kormeerkanagu wuxuu ku saabsanaa aniga iyo taliyaha qeybta iyo taliyaha daraawiishta Jubbaland, Generaal Cali Bogmadow iyo Generaal Ismaaciil Saxardiid, inaan u kuurgalno xaaladda sidii deegaanadii biyaha dadka ay ka soo saareen loogu noqon lahaa. Taas marka si fiican baan usoo qiimeynay. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaad, dhibaatooyin fara badan ayay u geysteen runtii fatahaadihii dalka ka dhacay deegaanada ku dhow dhow webiyada. Deegaanadaas runtii dadkii deganaa baa aada u soo barakacay. Hadda biyihii xooggoodii way noqonayaan, meelo badan bay ka baxeen, dadkina runtii way noqonayaan oo waxay ku noqonayaan deegaanadoodii, laakiin waxay u baahan yihiin in gacan la siiyo. Waayo waa garan kartaa deegaano dhan oo la deganaa oo biyo looga qaxay oo haddana lagu noqonayo. Hadday Buulaguduud oo kale biyihii inta badneed way ka baxeen, Yoontoy oo kale way ka baxeen, maxaan ku dhahdaayey, tuulooyin kale oo ku dhow way kasii dhammaanayaan, dadka way ku noqonayaan, laakiin waxay u baahan yihiin dadka gacan in la siiyo. Guryahoodii qaar baa eber ah, muxuu ahaaye, musqulo ma jiraan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin gacansiin. Inta badnaydna way noqonayaan. Waddadu markaad qaadda waa mashquul, aad bay mashquul u tahay. Dad fara badan ayaa dib ugu noqonaya deegaanadoodii si ay beerahoodiina u tabcadaan, maxaan ku idhaahdaaye, bal guryihii iyo meelihii ay deganaayna ay maaragtay noloshooda laabarteene ay maaragtay ugu noqdaan. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad, runtii dadku aad bay beeraha u abuurayaan, laga bilaabo Goobweyn ilaa meel kasta oo biyaha ka kacaan. Waxa weeye waxaa socoto in beerihii la tabcahayo, ilaa dalagga beerihii hore iyo wixii ku yaallay oo dhan, ama geed mirood ha noqoto ama dalag kaloo baxaya ha noqoto, biyihii baa la tegay. Shaqadaasna runtii wasaaradda beeraha inay dadkaas gacan ay ka siisana ayadana aad iyo aad baan u codsanayaa, ama ha noqoto heer federaal ama ha noqoto heer dowlad goboleed. Matooradii way la tegeen, biyaha way la tegeen oo matooro ma jiraan. Muxuu ahaayey, marka dhinaca matooradana in laga caawiyo, dhinaca maxaan ku dhaha abuurkana laga caawiyo, wixii dadkaa loo qaban karo in loo qabto oo la istaago. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa aan ku daayo. Qodob kale waxa weeyo waa arrimaha howlgalka. Arrimaha howlgalku annagu diyaar baan nahay, barnaamijyadanadii waxaan waan diyaarsanay. Runtii waxaan sugaynaa uun maaragtay muxuu ahaayey in madaxweynaha federaalka muxuu ahaayey uu yimaado oo wixii laisla qiimeeyo, taliyaasha ciidamadu ay yimaadaan, laisla wada arko, markaa kabacdi howlgalka rasmiga in la qaado. Laakiin hadda daily, maalin walba howlgal baa socda. Maalin dhaweyto muxuu ahaayey areadan muxuu ahaay Beerxaani iyo wixii ka shisheeyo ilaa iyo area Qooqaani iyo Afmadow ka soo rogon iyo howlgallaa ka socday. Howlgalladaas runtii aad baa loogu guuleystay. Muxuu ahaayey, khawaarij fara badan ayaa maaragtay lagu dhibaateeyey. Marka howlgalku wuu socdaa, waana wadaynaa oo caadi baan u wadaynaa oo ma joojinayno. Maxaa yeelay khawaariijtu waxaa muhiim ah inaan dalkeenna ka saarno. Wax kale oo maxaan ku idhaahdayey ee dadka Soomaaliyeed u yaalla ma jiraan. Maxaa yeelay dad aan dowladnimo rabin Oo ummadda Soomaaliyeed laynaayo, oo baad ka qaadaayo, oon waxbarasho u rabin, oon caafimaad u rabin, oon tacbasho u rabin, oo wax allaale waxay rabaan aan la aqoonin, oo qof allaale iyo qofkii muxuu ahaayey u dagan dilahayo, dee kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay in laiska celiyo. Marka waanu iska celinaynaa, waddankeennana insha Allahu waan ka saaraynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas ay u midoobaan, ay u midoobaan. Maxaan ku dhahdaayey, dadkani waxay doonayaan cid igu qancin karta maanta ma jirto. Wax alla waxay doonayaan lama yaqaano. Dad qoryo haysto, duur ku jiro, dadki laynaayo, dadki baad ka qaadaayo, maxaan ku dhahdaayey, kii reer baadiyaha iyo kii reer magaalka ahaa aan u kala socnayn. Waxa weeye dadkaas marka waxay u baahan yihiin in dadka Soomaaliyeed intay fahmaan qarannimadooda iyo ummadnimadooda, intay u hiliyaan ay iska saaraan. Dadka Soomaaliyeedna baaqaas ayaan u diri lahaa, in dowladnimada iyo qarannimada loo hiiliyo, in jiritaanka ummadda Soomaaliyeed loo hiiliyo. Qodobka aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeyo oo aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego iyo dowladda, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto, waxaan codsanayaa ciidamada qalabka sida in la dhiso. War dowlad aan ciidan lahayn waa daciif. War dowlad aan ciidan lahayn cid walba way u hunguriyoonaysaa. War dowlad aan ciidan lahayn waxba iskama dhicinayso. War dowlad aan ciidan lahayn sharaf ma leh. War dowlad aan ciidan lahayn ummaddeeda nabad iyo amni ma hesho. War ciidamadanada aan dhisanno, xuduudahanaga aan xidhanno, badahanaga aan ilaalsanno, hawadanada aan ilaalinno. Maxaa lagu keeni karaa? Waxaa lagu keeni karaa inaanu ciidamada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ninku 20-ka sano uu korinayay oo ciidanka qortay oon xabadda gelinayno in ay nolol macnole helaan. Nolol macnole inay helaan ayaa loo baahan yahay. War dadku waa dadkeenni, dadka Soomaaliyeed ka dhex yimid. War dadku waa dhallinyaradeenni. War maantay waxaa sharaf inoo ah oo waxtar inoo ah oo wax walba nooga filan ciidankanaga noloshiisa inaan dhisno. Ciidankanaga noloshiisa inaan dhisno ayaa loo baahan yahay. See loo dhisahayaa? Waxaa loo dhisahayaa, qaran baan nahay, ummad baan nahay, in mushaar macno leh oo la taaban karo in, maxaan ku dhahdaayey, uu qaataa loo baahan yahay. War ninka siyaasiga ah muxuu siyaasi ku yahay? Muxuu siyaasi ku yahay? Ama xildhibaan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama muxuu ahaa garsoor ha joogo. War markaad adiga adoo gurigaada joogo oo AC ku jiro aad qaadanayso 3000 oo lacaga, askariga adiga xabadda iyo kaneecada ay cunaysana aad leedahay $100 ama $200 ha qaato ama $300 ha qaato, war seed u fikiraysaa? War seed dowladnimadaada iyo qarannimadaada aga fikiraysaa? War waxaa loo baahan yahay ciidamadeenna inaan dhisanno oo special ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso. War sharafta ummadda Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weeye. War qarannimada ummadda Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weeye. War ummadnimadeenna iyo jiritaankeenna waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weeye. War waxaa laga doonahaya in cadow kasta ay ummadda, maxaan ku idhahdaayey, wajahaan oy ka baabi'iyaan waa ciidamada qalabka sido, ayagoo kala shaqo ah oo, maxaan ku idhaha, shaqadooda ay kala duwan tahay, oo qaar gudaha shaqadooda ay tahay, laakiin difaaca iyo, maxaan ku idhahdaayey, xasilinta dalka iyo xuduudaha la xirahayo iyo badda iyo cirka intaaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa looga baahan yahay. War waan haysanaa macalimiintii, war waan haysanaa kuliyadihii, war waan haysanaa dugsiyadii, war aan dhisanno. Oo halkan waxaan ka soo jeedinayaa kuliyadda Jaalle Siyaad in la dhiso. Kuliyadda Jaalle Siyaad Oo kuliyadaha Soomaaliya ku yaallo kuliyadda ugu qiimaha badan ah. Maantay saraakiisheenna inta meelo kale loo qaadi lahaa, war janamadeenni baa joogo, janamadeenni baa joogo, janamadeenni staff college iyo war college iyo istiraatiijiyad dhameeyey baa joogo. War Faarax Qaraa joogo, war Indho Qarshaa joogo, war Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini baa joogo, war muxuu ahay Maxamed Aadan baa joogo, war Jenaraal Buud baa joogo, war Jenaraal Cerfiid baa joogo. War kuwii xoogga dalka soo maray keliya ayaa ku filan inay inta, maxaanku idhaahdaa, tiim noqdaan oo macallimiin ay noqdaan oo ay bixiyaan. Ilaa maanta duruus way bixin karaane, ay duruusta bixiyaan oo dhallinyarada da'da da'yarta ah maanta soo socoto ay dhisaan mustaqbalkooda. War taasaa sharaf noo ah. War dowladdeennu taas ha ku dhaqaaqdo. War maantay saraakiisha aan haysanno, saraakiisha aan haysanno, war waxaa jooga kuwo baddii oo dhan hayo oo xeebihii Soomaaliya oo dhan hayo. War waxaa jooga kuwo ciidanka dhulka ah. War waxaa jooga kuwo ciidanka cirka ah. War waxaa jooga Generaal pilot baa jooga, pilot baa jooga, dabla pilot baa jooga. War dadku waa da, waxbay qaban karaan, laakiin ha laga faa'iidaysto. Oo yaa ka faa'iidaysanaya? Dowladdaa ka faa'iidaysanayso. Oo yay u faa'iidaynayaan? Waxay u faa'iideynayaan dhallinyarada saraakiisha ah oon khibradda lahayn, oon wadaniyadda lahayn, oo wax allaale iyo wax ma aragtay muxuu ahaayey loo sheegayba ayna jirin. War maantay waxaan aad ugu shallaayahayaa intaasoo saraakiil ahoo Soomaali ah oo wada aqoon-yahano ah annagoo ay noo joogaan oo maanta ay xaadir yihiin oo ay nool yihiin, iyo kuwo kale oo dibadaha jiro oo haddii loo yeero imaan karo, inaanu ka faa'iidaysan weyno oon kuliyadaha naga dhisan weyno. Maantay maxaan ku idhaahdaa, waxay noo tahay gunnimada la sheego weeye. War gun haddaad maqashaan waa dad aan ciidan lahayn oo wax difaaca aan lahayn. War haddaad maqashaan dalkaas iyo dadkaas sharaf bay leeyihiin, waxaa sharaf u yeelo ciidankooda ayaa sharaf u yeelo. War waxaan rabaa oon ku soo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, war ha loo istaago inaan ciidanka naga dhisanno. War mucaarad waxna tari maa, war iska taba shaqayn waxna tari maa, war meeshaan anaa raba waxbana tari mayso. War waxaa waxna tarahaya mustaqbalka ummadeennu, qofka in la yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasuu qabtay waagi uu joogay, waxaasuu ka tegay in la yidhaahdo. Waxaa marka loo baahan yahay inaanu ka wada fikirno. War maantay dalkeenna, maantay dalkeenna annagaa dad u ah, annagaa nool, dowladnimada ha loo hiliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Shirwac. Intaasaan odhan lahaa. Runtii muxuu ahaayey, haddii culayska la saaro oo dadka Soomaaliyeed loo istaago, waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dadka ugu qiimaha badan oo, maxaan ku idhahdaa, jecel waddankooda, oo ah dad muxuu ahaayey mar walba ka fikiro dalkani sida uu ku hagaagi lahaa. Dad ka fikira inay yihiin, ama dibad ha joogeeno ama gudaha ha joogeeno. Haddaan dalkeenna amni ka dhigno, kan dibaddana wuu soo noqon, kan gudahana wuu shaqaysan. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaanu arrintaas aan culays ka saarno. Wadamo badan oo naga dambeeyey oo burburay baa maanta lugahooda isku taagay oo dhaqaalahooda ku filan yahay. Annaga marka war qabiil waxba na tari maa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahayga idilahayaan ku dhaartay, Ilaahay inuu idilahayo waaba ogahaye, inuusan qabiil dowladna keenaynin, qaranna keenaynin, ummadda Soomaaliyeedna isu keenaynin. War dadka Soomaaliyeed, dadka maanta mas-uuliyadda ay saaran tahay oo horboodayow oo joogow, maanta waddo cad oo la taaban karo waxaa loo baahan yahay in ummadda lagu hogaamiyo. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka oo runtii nin qiimo badan ah, Waayo arag ah, mutacalim ah, intii hadda uu madaxtinimada hayeyna laga gudbay xanibaadyo fara badan. Laakiin xanibaadyada laga gudbay haddaana ficil aana ku darin, xanibaadyadu sidii bay usoo noqonayaan. Laakiin xanibaadyada waa inaan ficil ku darnaa. Ficilka muxuu yahay? Number one, khawaariijta inaan dalka ka saarno, inaan ciidamada garab istaagno, inaan dalkeenna nabad ka dhigno. Baabuurka Kismaayo ka baxa waa in uu Xamar saacada ka bacdi galaa loo baahan yahay. Yaa ka dhigi karo? Waxaa ka dhigi karo ciidankeenna markaan dhisano. Ciidanka yaa dhisi karo? Waxaa dhisi kara dowladda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayr baan ku rajaynaya.